Soo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 21-ka bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo Khamiis ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, waxaan wax u soo jeedinayaa qof kasta oo la kurbeysnaay adduunkan, haddii ahaan lahayd inuu cidhiidhi ku jiro, hadday ahaan lahayd inuu shaqo doon yahay, hadday ahaan lahayd in magaranaysaa dhaqaale doon uu yahay, hadday ahaan lahayd inuu Ilaahay u gargaaro, hadday ahaan lahayd inuu Allah subxaanahu watacaala faraj wanaagsan u furo, hadday ahaan lahayd. Keliya waxaan kuu soo gudbinayaa, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow, saddex suuradood ayaan kuu soo gudbinayaa. Suuradahan waa saddex suuradood. Haddii midba mideeda kale dawo kale ayay wadataa. Midaan waxay wadato, midda kaleenta waxay tan wadato way wadataa, wax kale kasii weyn ayay wadataa. Midda saddexaadna labadan waxay wadato ayay wadataa, wax kasii weynna way sii wadataa. Sidaas daraaddeeda, insha Allah, axibatii fillaah, suuradahaasi waxaa la akhrinayaa, ma ku dhahay quraacda kadib, qadada kadib, casho kadib ma ku dhahayo, salaada subax kabacdi mid ayaa la akhrinayaa. Salaada casar, duhur ma aha, salaada casar kabacdi mid kale ayaad akhrinaysaa. Salaada maqrib ma aha, salaada cisho kabacdi midda saddexaad ayaad akhrinaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 21-ka bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo Khamiis ah. Waxaan halkaa idinka soo jeedinayaa, marka hore waxaan idin leeyahay madaa waqtun tawiil, waqti fog ayaa sukeen dambeysay, taqriiban 10 maalmood ismaynan arkin insha Allah. Yacni meeshaan ku maqnaa ciddii ogeedse way og tahay, ciddiina la soo xiriirtay magaranaysaa aan u sheegnay kabacdi noo soo duceysay way mahadsan yihiin insha Allah. Ciddii aan ogeynna biidni illaahi alkariim waan idin sheegi doonaa mar ayaan magaranaysaye 10-kan casho meeshaan ku maqnaa warbixinteeda idin siin doonaa. Balse maanta waa Khamiis, taariikhdana waa 21-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal, waxaan wax u soo jeedinayaa qof kasta oo la kurbeysnaay adduunkan, haddii ahaan lahayd inuu cidhiidhi ku jiro, hadday ahaan lahayd inuu shaqo doon yahay, hadday ahaan lahayd in magaranaysaa dhaqaale doon uu yahay, hadday ahaan lahayd inuu Ilaahay u gargaaro, hadday ahaan lahayd inuu Allah subxaanahu watacaala faraj wanaagsan u furo, hadday ahaan lahayd. Keliya waxaan kuu soo gudbinayaa, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow, saddex suuradood ayaan kuu soo gudbinayaa oo aad adiga u isticmaalaysid sida qofka markii kaniiniga loo soo qoro oo kale, ama laba waqti ama saddex waqti ayaa loo soo qoraa. Quraacda kadib aa laleeyahay, qadada kadib, cashada kadib ayaa laleeyahay. Ilaan sida caadiyan saddex waqti ayaa wax la cunaa. Suuradahan waa saddex suuradood. Haddii midba mideeda kale dawo kale ayay wadataa. Midaan waxay wadato, midda kaleenta waxay tan wadato way wadataa, wax kale kasii weyn ayay wadataa. Midda saddexaadna labadan waxay wadato ayay wadataa, wax kasii weynna way sii wadataa. Sidaas daraaddeeda waa dawo complete ah waaye. Qofka bani aadamka ah wax uu u baahan yahay oo dhan uu kala kulmayo amaba uu ka helayo insha Allah, waa haddii uu daa'imo biniyati wixii markaas ka maqnaa uu u akhristo, uu niyeysto wixii markaas uu ka maqnaa, waxay doonaan ha ahaadaane. Allahu akbar. Haddaa markaan ku leeyahay waxay doonaan ha ahaadaane, waa wax kasta, ila fahan, wax kastoo maanta kaa nusqaansan, kaa dhiman, tabaysid ayaan ka hadlayaa insha Allah. Axibatii fillaah, suuradahaasi waxaa la akhrinayaa.
Ma ku dhahay quraacda kadib, qadada kadib, casho kadib ma ku dhahayo. Salaada subax kabacdi mid ayaa la akhrinayaa. Salaada casar, duhur ma aha, salaada casar kabacdi mid kale ayaad akhrinaysaa. Salaada maqrib ma aha, salaada cisho kabacdi midda saddexaad ayaad akhrinaysaa. Waadna maalinkaad bilowdid ma joojinaysid. Maalinkii saddex waqti kaliya ayaad akhrinaysaa: salaada subax gadaasheeda, salaada casar gadaasheeda, salaada cisho gadaasheeda, intaadan seexanin. Markii aad akhriso noloshaada marka hore intaan wax kaleba la gaarin, ciriirigii iyo fikirkii iyo silicii aad dareemaysay ayaad ka baxaysaa. Allah, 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 Allah. Wax kale kuma diraayo, baxar buxuur aad kuma dhihin. Qur'aanka ayaan barakaysanaynaa. Qur'aankana meeshuu ka yimaado qof kasto wixii ka maqan ayuu ka yahay dawo. Haddii xanuunsanaysid, haddii cudur aad la xanuunsanaysid, dawo ayuu ka yahay. Haddii jeeb la'aan aad la xanuunsanaysid, dawo ayuu ka yahay. Haddii dhibaatooyin kaleenta aad la daladhacaysid, dawo ayuu ka yahay. Ilaahay ayaaba noo sheegaybo wax kasta oo adiga ku bukiya. Bukaan marka la dhaho qofka ma aha keliya kii xanuunsanaa oo xanuunka daashada keli ah ma aha. Wax kasta ayuu kaa shaafinaya oo kaa maqan oo aad la bugto. Qofba wuxuu la bukaa, soo moogid? Qofba waxbuu la bukaa. Qof dhaqaale daro, qof awlaad la'aan, qof magaranaysaye ii sheeg adiga xaas la'aan, qof shaqo la'aan, qof magaranaysaye hurdo la'aan, qof magaranaysaye ciriiri, qofba wax buu la bukaa. Adiga wixii aad la bugtay, aad la jiiftay ayaa Allah subxaanahu watacaala kaaga shaafina. Ulajeedkayga waa sidaas. Waxaan hadalka usoo dheereeyey inaad ila fahamto ayaan rabaa. Walaalkayga qaaliga ahayo, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Maanta Ramadaan waa 11. Allah, Allah, Allah. Saddex toban waay Ramadaan sidiisaba: tobanka hore, tobanka dhexe, tobanka dambe. Tobanka dhexe ayaa maanta Khamiis ah bilow ah. Waa ciddii Isniintii lasoo dhaafay soontay. Maanta dadkii ma garanaysaa Talaada soomay maanta 10 ayuu u yahay. Dadkii Isniinta soomayna, sida dadka anigii la midka ah, maanta 11 ayuu u yahay. Maanta Khamiista ah 11 ayuu u yahay. Tobankii dhexe ayuu bilaabay. Tobankii koowaad rasuulku wuxuu yidhi: awaluhu raxma, tobankiis kood waa naxariis, wa awsatuhu maghfira. Tobankii dhexe oo dembi dhaafka ahay ayaa lagu jiraa. Cid kastoo i daawanaysa, cid kastoo asxaabteeda igu xiran, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidiintooda ha dhaafo. Waa tobankii dhexe oo rasuulku uu ku tilmaamay dembi dhaaf inuu yahay ayaan ku jirnaa. Wa aakhiruhu citqun min annaar. Qof laba tobanaad soo soomanaa, soo cibaadaysanayay, tobanka dambe yaa qof laba tobanaad waa 20 beri soo soomanaa, tobanka dambe marka la gaaro citqun min annaar, xor ayuu u yahay, xaq ayuu u leeyahay. Ayaan ula jeedaa, xaq ayuu u leeyahay in laga xoreeyo cadaabka, qoortiisa in laga xoreeyo cadaabka xaq ayuu u leeyahay. Haddaba walaalayaal, tobankii dhexe ayaa maanta bilow ah insha Allah. Waa dareensanahay daal badan ayaa iga muuqda, waad ii jeedaan. Marka haddaan hadalka idinku daahinayo amaba si kale aan u dhawaaqayo, halay dulqaato insha Allah. Ilaan waa tan idin sheegay, ii sheeg adiga, mar un baan idinka sheekeyn doonaa insha Allah meeshaan ku maqnaa. Axibatii fillaah, barnaamij caynkaasaan kuu soo gudbinaya maanta. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga ilaah naga ilaawin like-ta. Muddo ayaan maqnin, muddo ayaan ka maqnin YouTube, wax ma soo gelinin, live ma soo gelin. Ii sheeg adiga, muddadaas aan ka maqnaay xaqeeda hala siiyo like-ta, subscribe soo dheh, noogu soo bir. Ramadaantan gudaheeda waxaan rabnaa 200 inaan xirno ayaan rabnaa, boqolkii saddexaad ba aan bilowno insha Allah oo subscribe. Gambeelkana furtaa si idin soo galaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno. Share-tana ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Waxaad iga sugaysaan waa saddexdii suuradood insha Allah. Balse saddex suuradood intaanan bilaabin, walaalayaal, axibatii fillaah, marka hore horta Ramadaantan gudaheeda waxaan rabnay 100 qof inaan magaranaysaa afurino. Way noo suurtoobi weysay. 30 qofood ayaan helnay in aan magaranaysaa afurino.
Ilaahay ciddii wax soo baxsatay, ciddii ma garanaysaa qof ka xanuunsanaa wax soo baxsatay, ciddii ma garanaysaa isheeg adiga qof ka waayeelooway wax soo baxsatay, waxaan u rajaynaynaa Allah subxaana watacaala inuu ka aqbalo. Isheeg 30 qofood ayaan ma garanaysaa u helnay joogto inaan afursiino, 70na isheeg adiga sidaas ayaan ku weynay. Fattaqullah mastactum ayaa la yidhi, wixii Ilaahay awooddaada ah, wixii karaankaagii awooddaada ah Eebbe uga cabso ayaa la yidhi. Insha Allah biidnillahi alkariim 30kan qofood Allah nala garab qabto. Axibatii fillah, qoysaskana dad yar ayaan helnay, aad u yar, ilaa iyo 12 qoys ayaan helnay. Iyagana wixii Ilaahay magaranaysa inaga soo qaaday, dadkooda walaalahooda muslimiinta uga soo qaaday ayaan magaranaysaa farta ka saarnay. Iyagana Allah ku anfaco. Ramadaantan isheeg adiga waqti kulul ayaa lagu soo, waqti kulul ayuu kusoo beegmay. Ramadaantan waqti kulul ayuu kusoo beegmay. Iyagana Ilaahay ha u calfo, Ilaahay ha u barakeeyo wixii ay heleen insha Allah. Haddaba marka qofkii rabo inuu qof afuriyo, tafadal, waa kusoo dhaweynaynaa. Qofkii rabo inuu qoysaskii weliba uu afuriyo, saasoo kale waa soo dhaweynaynaa. Laakiin halkan waxaan uga baaqaynaa ummaddii fursad gaadda ahayd, fursadda gaadaysay. Ramadaan waxaa ka dhiman 19 maalmood. Maalmihii waxaa soo dhow farxadda badnayd, ilmihii agoonta laga faraxsiinayay. Ciddii sugaysay ama difaac ugu jirtay Sheekh Riimi Channel ilmihii agoonta ah laga faraxsiin jiray, waqtigooda waa la joogaa. 19ka maalmood waxaan rabnaa 60kii arday in magaranaysaye aan u labisno, labiskooda aan u raadino ayaan rabnaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Cid kasta wixii ay awooddo way nagu soo caawin kartaa, laakiinse wiilasha waxaa loogu labisayaa waa $40, gabdhahana waxaa loogu labisayaa waa $50. Gabdhuhu waa 27 gabdhood, min 50 ayaa loogu labisayaa. Waa labis complete ah, waa kobihii iyo magaranaysaa wixii isku jooga ahay oo dhan. Annaga waan awoodnaa dhar raqiis ah inaan u gadno, laakiin waad aragteen iid kasto dadkii dhexdhexaadka ahaa, kuwii hantida lahay ma aha, kuwii hooseeyena ma aha, kuwii dhexdhexaadka ahay oo alyoomkooda helayay, saddexdooda waqti helayay, ilmahooda waxbarasho u helayay, goortay wax doonaanna wax u gadi karo helayay, dharkay gatan ayaan u gadnaa. Waa fahanteen soo maaha? Waayo yani khayru lumuuri awsatuhaa, umuuri waxa u wanaag badan midda dhexdhexaadka ah. Kuwaasi ii sheeg adiga oo $80 iyo $100 ah, anagu awooddeena ma aha, laakiin kuwa dhexdhexaadka ah ayaan magaranaysaa. Kuwa $20 ee iyo magaranaysaa ii sheeg adiga $30 ahna anagu ma samayno, laakiinse kuwa oo $20 $30 ahna ilmaha agoonta uguma labisno. Waxaan ugu labisnaa labiska ugu wanaagsan ee aad aragtee mar kasta aan idiin soo bandhigno aan ugu labisnaa. Wiilashana waa $40, gabdhuhuna waa $50. Ciddii danaynaysa in magaranaysaa haddaba wax soo bixinayso, lambarka waan u sheegayaa. Ciddii kale lagu xisaabtamayo waa kugu xisaabtamaynaa, nala soco. Hadda haddii aadan waxaynin, siduu dhaqsiyaha badan ayaan kugu ducaynaynaa, Ilaahayna gacantaada wuu soo gelinayaa. Kabacdi waad nala wadaagaysaa biidni illaahi alkariim, waad nala soo wadaagaysaa, waad nala farxinaysaa ilmahaas agoonta ah. La soco. Waxaan ku dhahay hadda haddii diyaar adiga aad tahay, waxaad noogu soo hagaajinaysaa lambarka meeshaas ku qoran, waa 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro, waa 25261 kale 30 49 10. Isagana EVC ayuu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Intaas ayaad noogu soo hagaajinaysaa. Ciddii hadda haynin, niyadda gasho, waad helaysaa biidni illaahi alkariim. Ducadan aan kuu soo ducaynayno kabacdi ayaad, ducadan aan kuu soo ducayn doono fadligeeda ayaad ku helaysaa biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay canug agoon ah ayaad u kacday inaad u labisto, aad ka farxiso, ma weynaysid insha Allah. Igu kala baro, niyaddaada gasho. Haddii aadan haynin, niyaddaada gasho. Haddaad weysid adaa arkaysaa, ma weynaysid insha Allah. Insha Allah biidni illahi alkariim waad helaysaa. Niyeyso, waad helaysaa, waadna iisoo bishaareyn doontaa. Ciddii hadda awoodda iska soo fududeeya, ciddii hadda aanan awoodinna Insha Allah biidni illahi alkariim 19 maalmood jaanis ayaad haysataa. Maalinka ugu dambeeyo Ramadaan waa in aysan gacanteena aysan ka maqnaanin 60kaas arday. Waa 33 wiilal ah iyo 27 habla ah. Intaas ayaan uga baxay, aayadihii ayaan idiin soo gudbinaya. Axibatii fillah, suuradihii ayaan rabaa. Intaas haddaan uga baxo, suuradihii ayaan idiin soo gudbinaya. Axibatii fillah, suuradaha waxa weeyaan midda koowaad, suuradda midda koowaad waxa waaye suuradaha saddexda suuradood ee maanta aan idiin hayo. Midda koowaad waxa weeye waa suuratu lfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Salaada subax kabacdi ayada ayaad akhrinaysaa oo haddii Ilaahay uu ku baray. Midda labaad u imo, suuradda labaad waa suuratu saf amaba lima taquuluun, qofba siduu u yaqaano waaye suuratu saf ama lima taquuluun, qofba siduu u yaqaano insha Allah. Then waxaa la akhrinayaa bacda alcasrka ayaa la akhrinayaa. Suuradda u dambeyso ee bacda alcishaha la akhrinayo waa suuratu nasri amaba idaa jaa nasrullah. Saddexdan suuradood qofkii laazima, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu u baahan yahay. Ma dhihi karo kan waaye, kan waaye, kan waaye, saan waaye, saan waaye, ma dhahayo. Adiga bani aadam baa tahay, wax baa kaa maqan. Wixii kaa maqnaa u niyeyso, qur'aankan barakayso, suuradahan barakayso. Axibatii fillah, Ilaahay ayaaba kuu sheegay qur'aankan inuu yahay shifaa oo qof kasta wuxuu ka maqan yahay uu u yahay, hadday qalbiga ahaan lahayd, hadday maskaxda ahaan lahayd, hadday jeebka ahaan lahayd, hadday awlaadda ahaan lahayd, haddii ma garanaysaa nolosha lamaanaha ahaan lahayd. Wax kasto wixii adi kaa maqan waa cudurkaaga, waa ka bugtaa. Wixii aad heshana waa dawadaada. Saas u ogow. Marka qur'aanka Ilaahay ayaaba dhahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Naxariis ayuu u yahay. Waxaan ka hadlayno waa naxariistii Eebe, waa shifaa, qof kasta wixii ka maqna uu ku heli doono. Axibatii fillaah, waa qur'aan, waa suurado. Qur'aanka kalaamullaahi waay, barakayso meeshuu kaaga yimaadabo barakayso. Suuradahana si gaar ah nebiga ayaaba loogu gargaaraybo, nebiga ayaaba loogu gargaaraybo. Sidaas daraaddeed adigana Ilaahay waa kugu gargaarayaa. Taas ayaan magaranaysaay aan uga gudbayaa. Axibatii fillaah, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shidaan ay kaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey faman Allah xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Inta kale intaan maqnaay, meeshaan ku maqnaay waa tan, ila daawada. Intaan maqnaay walaalayaal, meeshaan aan ku maqnaay xaalado adagna way ka jireen. Wixii aan kala soo kulmay iyo wixii ma garanaysaa aan ka soo faa'iidnay iyo wixii aan geynay dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Adeertaan Ramadaanta maanta aad ayuu u kulul yahay. Khayr ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.